Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa sida tooska igala socda mareegyada aan ku leenahay baraha bulshada. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Raadraac alaaba waxaan ku dabagalnaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee aan wararka idinkula wadaagno. Haddii Allah awood sare leh ogolaado, waxaan si gaara caawa diiradda u saari doonaa kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa xanibaad saaray qeybo ka mid a horjoogayaashooda ka tirsanaa kooxdaasi, kadib markii uu ku batay cadaadiska ay kala kulmeen ama markii ay bateen cadaadiska ay kala kulmeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kala shaki ayaa soo kala dhex galay khawaarijta horjoogayaashooda. Maxay salka ku hayeen? Muxuu salka ku hayaa kala shakigaasi soo kala dhex galay? Horese xaalad sidan oo kaleeta ama u galeen horjoogayaasha khawaarijta, taas oo ay ama dilal iskugu geysteen ama ku kala goosteen ama isaga hor yimaadeen? Waa barnaamijka ayaan uga falanqoon doonaa oo aan ku falanqeyn doonaa. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in jab xoogan la gaarsiiyey khawaarijta, islamarkaasna lagala wareegay deegaano badan oo ayagu meelaha ay hore ugu sugnaayeen ka mid ah. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug. Maanta horjoogayaasha jab weyn ayaa lagu gaarsiiyey, maleeshiyaad aada u fara badan ayaa halkaasi looga dilay. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa howlgalladaas iyo sida ay u dhaceen. Dagaalada lagula jiro kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, haddii hakad ay galaan laftirkooda, ma laga yaabaa dib inay isu soo abaabulaan ama uga soo kabtaan jabka gaaray kooxda oo dhinacyo badan dagaal uu uga furan yahay? Barnaamijka falanqeynta waxaa stuudiyaha ila jooga Maxamuud Macalin Yaxye, wasiir doolihii hore wasaaradda diinta awqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, siyaasi ka faallooda arrimaha amniga ee una dhuunduleelay khawaarijta iyo dagaalka lagula jiro, oo kana tirsan mashaa'ikhda Soomaaliyeed ee ayagu isaga imaanayay ama kulamo ka qaadanayay sidii fikradaha qaldan oo ay diinta Islaamka ku muujiyeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab ama dadka uga marin habaabiyeen sidii dib loogu sixi lahaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Mar kale kulan wacan saaxiibayaal. Intii aanan falanqeynta iyada u gudagalin, bal marka hore aan eegno horjoogayaasha kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa dagaalka lagula jiro culeyskiisa awgeed waxaa kala qaybsanaan ay ku imaatay qaar ka mid a iyaga dhexdooda, waxa ayna ku kala qaybsameen fikirka dagaalka. Warbixin arintaasi la xiriirta kala qaybsanaanta ku yimid horjoogayaasha oo ayagu qaarkood jidgooyooyin isku dhigaya ama ku kala dhuumanaya dagaalka, Cabdifataax Daahir Jeeta ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa la go'doomiyey oo lagu soo rogay xanibaad kaga timid horjoogaha dhagarta badan ee Mahadkarataay, oo isagu doonaya inuu ballaariyo awooddiisa si uu u faramaroojiyo xukunka horjooge Axmed Diiriye oo xaalad burbura ku sugan. Horjoogayaasha howlgabka laga dhigay waxaa ugu horeeya horjoogaha saamaynta badan ku dhex lahaa kooxda Al-Shabaab ee Xasan Afrax, oo isagu ka mid ahaa waxay ugu yeeraan golahooda shuurada, waxaana lagu eedeeyey inuu mas-uul ka yahay ama loo saariyey jabka kooxda ka soo gaaray gobollada Mudug iyo Galgaduud. Horjooge Xasan Afrax oo ka soo jeeda degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaan hadda dhaafi karin, oo ku sugan inta u dhexaysa Jilib iyo Kunyo Barrow oo ka kala tirsan gobollada Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, waxaana uu ku lug lahaa diyaarinta iyo tabarsiinta dhallinyaro badan oo loo qalday ka mid noqoshada maleeshiyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Horjooga Daahir Gacamey oo kooxda dhexdeeda looga yaqaano Cabdixaq, oo kooxda xilal kala duwan hore ugu soo qabtay oo ugu horreeya madaxii garsoorka kooxda iyo waxay ugu yeeraan waaligii wilaayaadka Al-Shabaab, oo ahaa ninka ay hoos tagaan maamuladooda gobollada xilligii ay kooxdu inta badan ka arriminaysay gobollada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Horjooga Daahir Gacamey oo ka soo jeeda deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud ayaa sidoo kale dhowr bar kusimo u noqday horjoogihii ugu sarreeyey khawaarijta ifka laga qariyey Axmed Cabdi Godane.
Wuxuuna galay dembiyo badan oo dad boqolaal oo Soomaaliyeed ah ayuu dhiiggooda u xalaaleeyey kooxda, waxaana hadda isagu aanusan dhaafi karin oo uu xabsi guri ku yahay degmada Jilib ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, isaga oo loo diiday inuu dhaqdhaqaaqo. Horjoogayaasha sare ee saamaynta ku dhex lahaa kooxda ee hadda howlgabka laga dhigay islamarkaana la go'doomiyey waxaa ka mid ah Maxamed Aala Suldaan oo mar ahaa horjoogihii khawaarijta Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana hadda isaga kala shakiga iyo jabka kooxda gaaray awgeed looga dhigay howlgab aanan dhaqdhaqaaq loo oggolayn. Horjooge Maxamed Aala Suldaan oo ka soo jeeda magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waqooyi galbeed Soomaaliya, waxa uu ka mid ahaa raggii aadka ugu dhowaa horjooge Axmed Cabdi Godane, waxaana uu door ku lahaa in maleeshiyaad badan oo ka yimid gobollada waqooyi galbeed Soomaaliya ay ku biiraan khawaarijta Al-Shabaab. Haddase waa howlgab aanan meelna u dhaqaaqi karin, isaga oo aad looga shakisan yahay. Horjoogayaasha howlgabka laga dhigay ama la go'doomiyey marka laga soo tago kuwa sarsare, waxaa ku jira horjoogayaal dhexe, kuwaasi oo iyagana kooxda aad daacad ugu ahaa. Waxaana ka mid ah horjoogayaasha Muxudiin Daqare oo ahaa dalaal khawaarij ah kana soo jeeda koonfurta gobolka Mudug, haddana howlgab ku sugan gobolka Jubbada Dhexe. Horjooge Ibraahim oo ay kooxdu ugu yaqaanaan Sheekh Ibraahim kana soo jeeda bariga magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, waxaa howlgab looga dhigay fashilkii khawaarijta ka soo gaaray gobolka Hiiraan. Horjooga Guure oo isaguna ka soo jeeda magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud oo khawaarijta u qaabilsanaa gobollada Banaadir iyo Shabeellada Hoose dhaqaale ururintooda ayaa hadda howlgab ku ah gobolka Shabeellada Hoose. Tallaabadan howlgabka iyo go'doominta isugu jirta ee lagu soo rogay horjoogayaasha khawaarijta Al-Shabaab ayaa ka dambaysay kadib markii kooxdu ay aad ugu jabtay howlgallada guud ee dalka looga sifaynayo, iyadoo jabka kooxda soo gaarayna uu sabab u noqday khilaaf iyo kala shaki xoog leh inuu soo kala dhex galo horjoogayaasha khawaarijta ah ee Al-Shabaab, kaas oo hadda maraya heerkii ugu sarreeyey. Xayiraadan lagu soo rogay horjoogayaasha khawaarijta daacadda u ahaa ayaa saamaysay noloshooda gaarka ah, ayaga oo aanan kulmi karin, safri karin, telefoonno isticmaali karin oo xitaa aysan goobaha lagu shaaho tegi karin. Tan ugu daranse waxay tahay inaysan qoysaskooda la kulmi karin oo la kala fogeeyey ayaga iyo xaasaskooda, ayadoo ay horjoogayaashan badankood leeyihiin afar xaas.
Waa mahadsan yahay wariyahayaga Cabdifataax Daahir Jeyte iyo warbixintaasi uu nooga diyaariyey kala qaybsanaanta xilligan ku timid horjoogayaasha kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Haddaba stuudiyaha barnaamijka waxaa marti igu ah Maxamuud Macalin Yaxye, wasiiru dowlihii hore wasaaradda awqaaftii arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, wax badanna u dhuunduleelay khawaarijta iyo dagaalkan lala galay. Wasiir, marka hore soo dhawow. Marka xiga, maxay salka ku haysaa ood is leedahay kala qaybsanaantan xilligan ku yimid horjoogayaashii khawaarijta iyo in ay ayagu isgodoomiyaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين. Intana daawanaysa ummadda Soomaaliyeed iyo TV-ga qaranka, farsamo yaqaanada dhammaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaan gudagalo mowduuca, saan ogsoonahayba, waxaa horta muhiim ah xaqiiqada nimankan in la fahmo, aad bay muhiim u tahay. Kala qaybsanaantooda iyo iskahorimaashahooga markii koowaad ma ahan, horeyna ugu dhacday. Horta nimankan sida aantaan ka ogahay ilaa saddex qeybood ayay u kala baxaan. Waa qeyb waxaa waaye dad oo runtii dembiye ka soo galay dad dalalkii ay iyagu ka soo jeedeen, muxuu ahaayo ajaanib ah, ay ugu magac daraan, waxay ku magaca muhaajiriin bay yidhaahdaan. Qolana waxaa weeyaan qolo nimankaas ayaga ah runtii daacad u noqday oo dalkii joogo oo Soomaalida ah, iyo ayaga mashruuca naftirkooda kuwaasa kala qaybsano, masaaliix markaas siyaasi ha noqoto iyo mid adduunya ha noqoto ay u galeen, iyo qolo ayagana muxuu ahaayo oo la qalday, u badan dhalinyaro, runtii loo tusay in mashruucan mashruuc islaami ah oo sax ah yahay.
Waana kuwa dabka lagu shubo.
Markuu dabka lagu shidayo, kuwa qaraxyada sameeyo, kuwa meelaha weeraro, oo dadka noocaas ay taqriiban waxaynu u badan yihiin dadkii 15-kii sano ugu dambeeyey gacanta lagu hayay, ayagoo 7 jiro ah inta laga soo kaxeeyo faamiladooda, eheladooda, wax kale la barin, wax kale aanan garanaynin, wixii ka soo harayba ka aaminsan gaalo inay yihiin, inay la dirirayaan gaalo ay ka aaminsan yihiin.
Marka kuwaan masaalixda u galay, markuu xaalad markay ku adkaato, weli noloshii rajo ka qabaanoo waxay isku dayayaan inay ka baxsadaan oo mashruucan xuluul kale un qaab kale la raadiyo, istiraatiijiyad kale la raadiyo si ay u noolaadaan. Marka kuwan kale marka ay muhaajiriinta ku sheegaan oo dambiilayaasha ah ee dee ku noolaan kari keliya dhibaatadii iyo dagaalka, waxa waay waxayba ku jiri karaan dagaalkay ku jiri karaan. Dagaal hadduusan jirin ma sii jiri karaan. Marka kuwaas mar walba
maadaama mar kasta ay baxsad yihiin oo meelaha ay ka yimaadeen,
ififaalo muujinayo in waxaan ay wadaan mashruucan si wadada dhinaca kale looga leexanayo, waxay abuurayaan in dadkaas mashruucii khatar ku yihiin, in la dilina ay waajib tahay. Marka saasay sameynay. Waa tii 16kii iyo 15kiina aheedan filaya baraa, waa tii dadkii ugu muhiimsanaayo ugu waaweynaa ay ku laayeen. Waxayna ahayd un dad ka mid a ayaga intay dheheen warsaan ma ahan, maan wax ka bedelno. Waa tii marka la yidhi oo shaqadiina qabsada oo Godana hadde markaas joogay ee la yidhi bal qorshe keena, wax allaal waxaad isku raacdaan waan ogolahay, cidda ogol in dib u heshiisin la galo, dowladda lala heshiiyo, meel ha fadhiisteen oo ha tashadeen. Waa tii marka nimankii ugu waaweynaa ugu muhiimsanaa marka ay go'aamo gaareen oo tashadeen, waxaan u malaynayaa 9 cash muddo socday, 2 isbuuc waxyar dhiman ayuu shirkaas socday. Markii dambe wuxuu u batay in heshiis la qaato oo dowladdii lala heshiiyo. Waa xilliyada oo madaxweyne Xasan Sheekh oo teeramkii hore uu talada ku guuleystayna ayna ahayd 14kii iyo 50 xilliga. Marka waxaa dhacday isla markii marka la ogaaday, ayagoo la ogeyna haddee inta markaas waxaa la diyaariyay ciidan, waxaa nimankan waa in si deg deg ah, waa ti dadka ugu Ibraahim Afghani dadkii ka midka ahaa meesha lagu laayay iyo rag kale fara badan. Marka mar walba arrimahaas yimaadaan, waxa waaye raggii ayaga noocaasa waxay ka shaqaynayaan in dadka ka shaqaynaya waxaas la laayo ama laga hortago, shaqooyinka laga joojiyo. Marka waa dabeecad ay leeyihiin.
Waayahay, dagaalkaasi kal hore dhexdooda horjoogayaashu ay isku qaadeen, Godone waxaa kaga hor yimid saaxiibo aada ugu dhowaa oo Ibraahim Afghan oo kamid ahaa iyo Albariki oo asna dadka wadanka soo galootiga ku ahaa kamid ah, ugu dambeynna dadka la dilay kamid ahaa. Dad kasoo baxsaday ayaa jiray iyagana oo Xasan Daahir Aweys ka mid yahay oo hadda dowladda la jooga ama xiran. Dadkaas oo kale xilligaas xaaladii haysatay, maantay dagaalka dhinacyada uga furan muxuu kaga duwan yahay? Kala qaybsanaantu se haad Mahadkaratay iyo Axmed Diiriye in ay dadka kala xulafaystaan in maxay kaga duwan tahay tii shalay ay isaga hor imaanayeen Godone iyo tiimka la shaqaynayay, maanta dirirta udhexaysa raggan?
Taas waxay kaga duwan tahay barasharka iyo culeyska maanta saaran horta shalay ma uu saarnay. Shalay dad xoogahoo noocan maa fikirayo oo islahaa war dagaalkan keliya ma ahan, si kale waxaan rabnay, haddii siyaasad ahaan lahayd, haddii ay dhaqaale ahaan lahayd, weji kale aanu xaqiijin karno, maadaama systemkii hore oo madaxweyne Shariif aan islayno uu meesha ka baxay, madaxweyne cusub yimid, ninkaa intaan la qabsano la heshiino maan systemkan dhinac ka galno, se maskaxa oo si kale u fikiraysa ahayd taas. Tan laakiin maanta waa ka duwan tahay. Tan waxaa dhacay dagaalaa la isu qaaday, dowladdii waxay go'aansatay nimankan inay la dagaalanto. Dagaalaa lala galay, dagaaladiina hadee waa ku jabeen. Meelo muhim u ahaayo haddii ay noqon lahayd jiritaankooda iyo awooddooda caskari ayaa la burburiyey. Marka tii marka way ka duwan tahay tan. Marka wax ugu weyn ma ahan, badanaa ma aysan keenin seen ula heshiina ma ahan, hadda war seen u noolaanaan nafteena u badbaadina. Marka intii nolosha rajo ka lahayd oo waxaan masaalixii ugu jirtay, marka way ku qasbanaanayeen waddo kale inay raadiyaan. Marka haddii la galana hadda mashruucan lagama bixi karo. Qofku hadduu galo waa inuu ku dhintaa ama uu ka soo baxaa. Marka mashruucan mashruuc dhanka cadaadis culeys xagga dowladda kaga yimid ayaa kalafay. Marka guuldarro marka ay timaadana waa waxa oo la yaqaano oo in la isku tuurtuuro dadka hogaanka ah markaas jira lagu tuurtuuro, lagu eedeeyo. Marka si marmarsinyo looga dhigto dadka noocaas lagu tuhumay inay ay rabaan in mashruucan bal qaab un loo afjari karo ama looga bixi karo, markay ogaadaan waxay si deg deg ah weerar ku qaadayaan marka dadkii ayaga ahaa si marka ay usii jiraan.
Waayahay wasiir, maxay ku dambeyn doontaa marka Marba haddii haatan ay kala xirxiranayaan, ayaga isgo-doominayaan, ku kala qaybsanmeen firqooyin oo 2 ilaa 3 iyo 4 meelood ay ku kala xaniban yihiin, qaarkood ay xabsi guryo ay hadda ku yihiin, meelo oo go-doon ku yihiin, in diriiri dhex marto ay gacanka hadalka maanta ay ku jireen ayaga dhexdooda isku bedelaan, ma laga yaabaa?
Dabcan waa laga yaabaa oo laba shay unbay noqon kartaa. Qolyaha la go'doomiyey in hadee haddii wixii xukun ah oo qadahooda ugu yimaado, markaas qadaha maxkamadooda caskariga waxay intay saaraan oo waxaan dabagal lagu sameeyo, eedaas lagu xukumo ama la beriyeelo, oo ayagana markaasaa ku badbaadaan oo ay noqdaan dad shaqada laga joojiyey, hadda kadib aan lagu aamini karin mashruucan inay sii hogaamiyaan oo saa ku go'doonsan inay noqdaan, ama haddii dad dagaalami kara taageero ay haystaan ayaguna intay isdifaaci karaan isdifaacaan. Marka meeshaas ayay dowladda marka fursad ugu jirtaa inay ka faa'iidaysato yani.
Waayahay, mar kasta oo wasiir waxaa la arkaa dagaalka kooxdan khawaarijta ah lagula jiro hakad uu ku yimaado ama maalmo laga baaqsado in meelo lagu weeraro, waxaa la arkaa inay isa soo dhisayaan oo isa soo aruursanayaan oo ay deegaanadii horey looga xoreeyey dhibaatooyin horle ka geysanayaan, dad birmageeda ah iyo kuwo xoolahooda iska haysta oo masaakiina xoolihii ka qalayaan, dadkii bulshada indhaha u ahaa beegsanayaan. Arrintaas see looga baaqsan karaa?
Wallaahi waxaa looga baaqsan karaa horta howlgalada socda horta in aada loo dardargeliyo. Sidiisaba ciidan markuu jabo waxaa fiican intiiba awood loo heli karo inaan la siinin fursad uu isu soo abaabuli karo, oo si xoogan marka dabagal lagu sameeyo. Oo qodobka koowaad uu ugu hataa haddii mararka qaarkood oo dagaalka jabahaadka aaday muhiim u yihiin, ayagu waa jabhad, qaab jabahaad inta ciidanka oo qaab inta loo sameeyo oon looga harin ilaa hoodadka meesha ay ku jiraan dad ugu daba tago oo jaaniskaas u diido. Saas haddaan la helin, mar walba ciidanka markuu jabo fursad uu isku abaabuli karo hadduu helo, wuu is abaabulayaa, wuuna soo laabanayaa. Marka waxaa looga baaqsan karay waxay tahay inaan laga joojinin howlgallada ay isdabajoog ahaadaan, muxuu ahaayo baacsashada dowladda mase ciidanka xoogga uu ku hayo lagu sii wado oo barasharka la saaro sida ugu habboon oo la samayn karo. Dhankeeda kalena lagu wado dadka matalan saan oo kale hadda dulmi dareemaya dhexdooda, dareemaya inay ciriiri ku jiraan, in la yidhahdo fursad las yidhaahda war imaada dalkiina idan baahna, wixii ka toobadkeena. Marka saa la yidhaahdo waxaan isleeyahay waa laga baaqsan karaa, qeyb weynayna ka noqon karaa hataa haddii jaaniskaas la helo in jibintooda iyo la dagaalankooda dadka hadda muxuu ahay ayaga ka mid ah meelaha lagu go'doomiyey.
Waay wasiir, dagaalkan bilowgiisiba guulaha laga gaaray meelihii lagu duulay aada ayaa looga saaray kooxda khawaarijta ah. Meelo kaleeto oo muhim ah oo weli ay ku dhuumaaleysanayaan ayaa jirta, dhibaatooyin badanna ay soo sheeganayaan dadka ku dhaqan oo diyaar u ah in ay kaalintii kuwa hore loo xoreeyey meelihii ay joogeen ay qaateen. Marka see fursadaas laftirkeeda looga faa'iideysan karaa si loo gaaro meelo badan oo ay maantay dhuumaaleysigoodu ku badan yahay kooxdan?
Horta dagaalada waxyaalaha guusha keenay waxaa kow ka ah bees ahaa dadkii deegaanka oo runtii kacay oo dareemay nimankan dhibaatada ay ku hayaan. Runtii tii markii ay dhacdina waxaa ka dhashay in deegaankii ayagu isqaadan waayeen. Markay isqaadan waayeen hadee la isku dhacay, isku dhacii dagaalka waxaa keenay marka dowladda federaalka ah inay marka ayagana dadkii noocaas gacan siisay. Marka dadka deegaanadaas kasoo jeeda qaabkii loo abaabuli lahaa oo dagaaladii howlgalladii meelihii kale rusida Hiiraan iyo Galmudug oo shacabkooda kacdoonka sameeyey oo dagaalada ka sameeyeen Hirshabeelle iyo Galmudug, waa in sidaas oo kale deegaanadaas si xoogan loo abaabulo oo runtii wixii deegaanadaas kale deegaanada hadda laga xoreeyey ama jabka looga geystay sidii loo soo abaabulay si lamid ah in loo abaabulo oo runtii bulshada qeybaheeda kala duwan la kiciyo, in muxuu ahayo iyadoo laga faa'iidaysanayo markii hore shacab Soomaali, shacab weynaha Soomaaliyeed shaki baa ku jiray. Soomaalina waad ogtahay diintu ay jecel yihiin. Marka magaca diineed maadaama ay sheeganayaan, dad badana shaki ugu jiray dadkan waxay sheegayaan tolo umay run yihiin. Laakiin tii ayada ahayd waa dhammaatay. Waxay ka shaqaynayaana diin inaysan ahayn, diinta islaamka aysan Raad ku lahayn, ummad la baabi'inayo, dhiigooda la banaysanayo, xoolahooda la banaysanayo, sharafkooda la banaysanayo. Marka ayadoo marka intaas la ogaaday, culmadii Soomaaliyeedna waa ogtahayo bayaankii ugu dhowaa ayaan dhaweyd wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ay qabatay, culimada Soomaaliyeed isugu yeeray, bayaankii ka soo baxay waan wada ogsoonahay nimankaas in diriirtooda ay xaq tahay, dagaalka ay dowladda kula jiraanna nimankaas baatil inay ku taagan yihiin, lala diriro. Fataawadii culimada ka soo baxday bayaankii in runtii inta la qaato si wada jir ah dadkan looga hortago, deegaanada dhibaatada ku hayaana in si xoogan inta loo abaabulo howlgallada muxuu ahaayo socda La xoojiyo, saas baa talinahay.
la xoojiyo. Waayahay, dagaalka lagula jiro kooxdan xagga fikirka ayaa qayb ka ahaa, oo waa taas oo aad sheegto culimadii in ay diinta Islaamka oo ay fikradaha qaldan dadka ka gelinayeen looga hadlay. Marka loo eego bilowgoodii diinta Islaamka ay ku gambanayeen meelo badan oo ay ku sugnaayeenna, waxaa la arkay in ay masaajidii iyo goobihii cibaadada iyo goobihii dugsiyada Qur-aanka iyo ku baabi'inayeen oo masaajido ay guryo ka dhiganayeen. Arrintaas culimada see ficil loogu bedeli karaa oo meelaha laftirkooda culimmadu qeyb uga noqon karaan dagaal ka socda oo aysan hadal ku ekeyn iyo in la kala tagee meelaha loo gaari karaa laftirkeeda?
Horta dagaalkan waxaa hogaaminaya dowladda. Runtii culimmada Soomaaliyeed hadda doorkooda waxaa weeyaan xaq inay caddeeyaan, diintii Ilaahay waxay ka qabtay ay sheegaan Islaamka. Tii ayada ahaydna waa caddeeyeen, horena waa u caddeeyeen. Runtii waxaana ku daliila in culimmadii Soomaaliyeed madaaristooda kala duwan, itijaahaadkooda kala duwan in la isu keenay oo runtii maanta loo madoobay nimankan khatarta ay ku yihiin Islaamka iyo dhaqankeena suuba Soomaaliyeed iyo guud ahaan jiritaanka dowladnimo iyo dal ahaanba khatarta ay ku yihiin. De hadda waa la wada arkay, haddii ay ahaan lahayd shacabka, bulshada qeybaheeda kala duwan, culmadii hadee indhaha bulshada ahaayo oo hadba diintooda u caddeynayay ee go-aamada laga qaatay waa muuqataa. Marka keliya waxaa uun muhiim ah dowladda federaalka Soomaaliya ciidanka xoogga dadaalka uu kula jiro in la xoojiyo aagaga ay ku xoogan yihiin runtii markan in dib muxuu ahaayo ayagana dagaalo loogu furo, jaanis loo siinin ay isku abaabuli karaan ama ay uga hortagi karaan ama waxay kusoo weerari karaan. Marka waxaan isleeyahay sida hadda howlgallada ay ku socdaan aaday u wanaagsan yihiin. Mar kuwaan in la dardargeliyo, culmadana wacyigelintooda ay si joogto ah muxuu ahay social media ay baraha bulshada si aada u xoojiyaan, xaqa ummaddu caddeeyaan, waa caddeeyeen. Marka shacabka Soomaaliyeed inay ku qancaan dadaalka dowladooda ay wato, inay ku qancaan culmadooda Soomaaliyeed muxuu ahaayo go-aankii ka soo baxay inay dhaqangeliyaan, sa aynu u noqono dowlad jirto, sa aan u noqono shacab runtii ku nool sida adduunka u noolyahay oo nabadii iyo barwaaqada iyo xasiloonida loo helo, oo xuquuqda adduunka dadka muxuu ahaayo inta bani aadamka laga gudbi ayaa waxaa la ilaalinaya xuquuqa xayawaanka. Marka annagana maanta xuquuqda aadamihii deegaanka, geedihii baa la ilaalinaya maanta. Marka waa nasiib darro in bani aadamka dhiiggiisu uu noqdo waxa oo muxuu ahaayo iska caadi aan qiimo lahayn, oo Ilaahayna uu leeyahay: "Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin oo fasaadan fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica." Waxaa laga cabiray hal naf ninkii si gardaraha ku dilo asigoo dadka oo dhan laayay inay ka dhigan tahay dembigeeda aysan sahlanayn. Marka dadka jariimada noocaas banaystay oo xalaalistay, waxa waaye wado kale oo inoo furo ma jirto, dowlad ahaan iyo shacab ahaanba in la iska celiyo mooyaane wax kale oo dariiq kale furo ma jiro. Marka dadaalkan bilowday oo runtii gobolada qaar ka midna si xoogan ugu taabagalay, in gobolada weli aan muxuu ahaayo dagaalkaas si toosan loogu taabagelin, aan la taabageliyo si nimankaas loogu badbaadiyo gumaadka ay u geysanayaan shacabka.
Oo kacdoonka shacabka uu meel kasta ay ka kacaan.
Meel kasta ka kacaan.
Waayahay, dhibaatooyinka kooxdan khawaarijta ay dalkan ku hayeen Soomaaliya, amniga ayaa ku oo amni darro iyo xasilooni darro iyo qaraxyo iyo qof kasta oo bulshada indha u ahaa iyo dadka bermageedada ahaa ayay dhibaateynayeen, qarxinayeen, hooyadii suuqa joogtay, ganacsiyadii bilmayay iyo magaalooyinkii qaraxyo dhibaato ka geysanayeen. Ma jiraa, wasiir, guri Soomaaliyeed Oo aysan dhibta kooxdan khawaarijta ee Soomaaliya ay ka geysanayeen uusan gaarin iyo qof uusan taabanin?
Runtii ilama ahan nimankan dhib aysan ayagu geysan ayaa guri Soomaaliyeed ka badbaaday, ma qabo. Waayo dadka maalin walba la leynayo, dadka xoolahooda la dhacayo, dadka karaamadooda lagu tumanayo waa dad Soomaaliyeed. Soomaalina dee shaksiga markaysan shaksi aysan ugu dhicin, walaalkiisay ku dhacday, in adeerkiisay ku dhacday, eedidiisay ku dhacday. Yacni waxaa la dhihi karaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed qof walba gurigiisa ayay u gashay dhibaatada nimankan ay geysanayaan. Marka lama dhihi karo waa ka badbaadeen dhibkooda, cid walba waa saameeyey. Marka maadaama saasay tahay, waxaa aada iyo aad muhiim ah in muxuu ahaayo
laga faaidaysto fursadda maanta jirta.
fursada laga faa'iidaysto oo la iska celiyo.
Waayahay, Maxamuud Macalin Yaxye, ugu dambeyn adoo fursaddan ka faa'iideysanaya, maxaa uga tegaysaa dowladda Soomaaliyeed ee kaashanaysa dadka deegaanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo maanta gacmaha ishaysta, dirirna kula jira khawaarijta, iyo dadka Soomaaliyeed laftirkooda, maxaad fariinood uga tegaysaa?
Hor hal fariin nimankan dhibaatada wadaan u diray khawaarijta ah, waxaan leeyahay dhib ku filan Soomaali waad u geysateen, dowladnimadooda iyo karaamadooda Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay ugu soo noqda dhibkaad geysateen. Shacabkiina Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed idama necbo, laakiin wax la necbi waa afcaashiina iyo dhaqankiina, falka xun aad dhiigooda ku banaysateen. Ilaahay ugu yaaba horta ka soo noqda.
Weliba fursadaa jira madaxweynuhu siiyey.
Madaxweynaha jamhuuriyaddana haddee cafis wuu fidiyey, fursaddaas ka faa'iidaysta. Dhibaato intii muxuu ahaayo Ilaahay dartiis in loo noolaado ayaa ka muhiimsan dhibaatada maanta ay wadaan. Qof intaad dili laheyd, qof inaad badbaadi sidaa ka muhiimsan. Intaad muxuu ahaayo qof xoolihiisa xoog ku qaadi laheyd waxaa kaaga muhiimsan adigoo masaajidka Alle ka cibaadaysta kaaga muhiimsan. Intaad qof dili laheyd adigoo diinta Ilaahay bartaa kaaga muhiimsan. Marka haddii waxaad raadinaysaan janno yihiin, janno maaha meeshaas, jahanamaad kusii socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa, waxaad ku jirtaan diinta Ilaahay raad kuma lahan, ka soo noqda. Ummaddii qiyamkooda iyo diintooda waa dhaawacdeen, ummaddii Soomaaliyeedna dhibkii waa kusii kordhi, horta kasoo noqdaan leeyahay. Midda xigta, dowladdeena Soomaaliyeed runtii iyo shacabka gweynaha Soomaaliyeed dadaalka la wada sida iskaashiga hadda uu bilowday oo runtii haddaba deegaano fara badan loogu xoreeyey, in horta dadaaladaas la xoojiyo. Baaqa ka soo yar madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah oo dalkaaga $1 ku xorey, in arrinkaasna laga faa'iidaysto oo runtii si wada jir ah ummaddeena Soomaaliyeed arrintaas ayada ah looga qayb qaato.
La xoojiyo.
Oo muxuu ahaayo dhib ma ahan, culeys ma ahan, waa $1, lacag badan ma ahan. Ninkii ka badan ku deeqi karan waa ku deeqaya, laakiin halkaa doolar micno weyn ayuu ku fadhiyaa. Maxaa yeelay ninkii fii sabiilillaahi hal shay ku bixiy, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u laban laabaya. Waxaad ku bixinaysaan waa Ilaahay dartiis, waxaad ku bixinaysaan waa badbaadada dhiiggiina, waxaad ku badbaadinaysaan difaaca diilka diinta iyo dalka, difaaca dowladnimada, jiritaanka dowladnimo waa diin. Ummad aan dowlad lahayn, system lahayna, dee waxa waaye waxay la mid tahay qof casri jaahili jooga oo kale. Marka jiritaanka dowladnimo waxay ka mid tahay diintay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed in dowladda la garab istaago, dhaqaale, hiil iyo hoole lagu garab istaago, taas ayaan ku talin lahaa shacabka Soomaaliyeed jeedin lahaa.
Aada u mahadsan tahay Maxamuud Macalin Yaxye, wasiira dowlihii hore ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo barnaamijka Raadraac iigu waramayay ayuu ahaa. Barnaamijka Raadraac qeybihiisii dhexe ayaan ku guda jirnaa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in jab xoogan la gaarsiiyey khawaarijta, islamarkaana lagala wareegay deegaano badan oo ka tirsan meelaha hore ay ugu sugnaayeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Daawud Awees Jaamac ayaa maanta warfidiyeenka la hadlay, waxa uuna faahfaahiyey howlgalladii ugu dambeeyey iyo jabkii la gaarsiiyey kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale baraha bulshada ee lagu arkayey in dhibaatooyinka la gaarsiiyey kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab deegaan Qayacad lagu magacaabo oo koonfurta gobolka Mudug ku yaala. Daawud Awees Jaamac, wasiirka wasaaradda warfaafinta, hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in dib loo furo dugsigii tababarka ciidamada ee Qorilow oo ka mid ahaa dugsiyadii lagu tababari jiray ciidamada qaranka ee Soomaaliya, balse ku burburay dagaaladii sokeeye intii ay jireen. Waxaa jiray qorshe ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, saraakiil ka socota ATMIS iyo Britain.
Oo booqday deegaankaasi si ay qiimeyn ugu sameeyaan goobtaasi iyo qorshaha dhismaha ee la doonaya in dib loogu furo xaruntaasi oo faa'iido u yeelan doonta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaarkood dibadda lagu tababaro, qaarkoodna gudaha Soomaaliya lagu tababari doono. Hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka NISA ayaa waxay uga digtay ganacsatada inay ka fogaadaan, marnaba aanay u hoggaansamin amarada khawaariijta ku doonayaan inay ku boobaan hantidooda, kadibna hantidaasi loogu isticmaalo gumaadka shacabkan waxba galabsan. NISA waxay ka warhaysaa in khawaariijta ay isku dayayaan inay u yeeraan ganacsatada gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa sidoo kale hay-adda nabad sugidda ay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ka fogaadaan xarumaha khawaariijta ama goobaha ay ka howlgalaan, maadaama ay bartilmaameed u yihiin howlgallada socda ciidamada qaranka ay wadaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay guulo hor leh ka soo gaareen dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Howlgal ciidamada SNA da ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug waxa ay ku dileen ku dhowaad 120 ka tirsan khawaariijta, iyadoo tiro kaleoo badan halkaasi lagu dhaawacay. Waxaa kaloo ciidamada u suura gashay inay la wareegaan deegaano hor leh oo ay ka xoreeyeen cadowga. Ciidanka qalabka sida iyo saaxiibada caalamiga ayaa iyana howlgal kale waxa ay ku dileen 18 khawaariij deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khawaariijtan waxay qayb ka ahaayeen koox ka tirsan khawaariijta oo markii hore ku jabay weerar ay doonayeen inay ku qaadaan xero ciidamada SNA ay ku leeyihiin deegaanka Sabiid. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgal waxa ay ka fuliyeen gobolka Mudug, waxayna gacanta ku soo dhigeen xubin sare oo khawaariijta ka mid ah oo magaciisa la yidhaahdo Salmaan Daadir, oo dhanka kale madax ka ahaa qaraxyada lagu dhibaateeyo shacabka. Dagaalqabaha ayaa la qabtay xilli uu gaari ku waday waxyaabaha qarxa iyo dawooyin. Isla howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo oo kaashanaya daraawiishta Galmudug waxay khawaariijta kala wareegeen deegaano ku yaala dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalkaasi waxaa ciidamada SNA ay ku dileen ku dhowaad 50 xubnood oo ka tirsan khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Dhinac kalena, ciidamada qalabka sida waxa ay fashileen weerar khawaariijtu ay ku soo qaadeen deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Weerarkaasi waxaa khawaariijta looga dilay ilaa iyo 10 khawaariij ah. Guud ahaan howlgallada ka dhacay waddanka toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa khawaariijta looga dilay in ka badan 200 oo qof, waxaana xusid mudan in howlgalladani ay ka dhacayeen ilaa iyo afar dowlad goboleed sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug. Dhinaca ajendooyin kale marka laga soo tago amniga, waxaa ka mid ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu soo gebagabeeyey safar uu dhowaan ku tegay dalka Talyaaniga, halkaasuu kulamo kula yeeshay madaxda dalkaasi uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Talyaaniga, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga. Waxaana madaxweynaha wafdigiisa intii halkaasi ay joogeen ay la sameeyeen wadahadallo wasaarado iyo hay-ado badan oo dalka Talyaaniga ka mid ah. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu ka qayb galay shirka IFAD oo ah urur caalami ah oo dhinaca cuntada qaabilsan, kaas oo shalay oo lagu soo gebagabeeyey dalkaas Talyaaniga, Soomaaliyana looga cafiyey deemihii lagu lahaa ee xubinnimada. Dhinaca duulimaadyada, waxaa dhowaan shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay bilaabi doontaa duulimaad maalinle toos ah oo Muqdisho ah ilaa iyo Dubai. Waxaa duulimaadyadaasi ay rasmi ahaan u bilaaban doonaan, haddii la yidhaahdo, 9-ka bisha soo socota ee March, waxaana la rajaynayaa in 3 bilood kadib lasii kordhin doono duulimaadyadaasi oo wax weyn ka tari doona xiriirka dhaqaale iyo iskaashiga labada dal. Ugu dambeyna, hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa soo dhoweysay tallaabada iyo shirkadaha isgaarsiinta ku hirgeliyeen heshiiskii isku furista adeega khadka telefoonka ay bixiyaan, waxaana heshiiskaasi oo la kala seexday dhammaadkii 2022-ka hirgeliyey qayb ahaan shirkadaha kale ah Hormuud, Somtel, Amtel, Somlink, Golis iyo Telesom. Iswicitaankani waxaa damaanad qaaday hirgelintiisa hay-adda isgaarsiinta qaranka, iyadoo fulinaysa dhammaan shuruucda iyo xeer nidaamiyayaasha khuseeya arrintan. Ujeedka laga leeyahay adeegan waa sidii shacabka loogu fududayn lahaa adeegyada isgaarsiinta dalka, loona dhiirigelin lahaa tartan ku dhisan adeeg iyo qancinta macaamiisha.
Raadraac ayaad la socotaan. Kala qaybsanaanta ku timid horjoogayaasha kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ee ay haatan xayiraadaha isku saarayaan, sidoo kale waxaan ka wareysanay waxa ay salka ku hayso iyo xilligan waxa kusoo beegay Axmed Sheekh Axmed Cabduqaadir oo ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Waxaana ugu horeyn weydiiyey kol sii horeysay oo aan barnaamijka ku wareysanayay Maxaa xilligan kusoo beegay kala qaybsanaanta ku yimid horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab iyo inay xayiraado isku soo rogaan kuna kala qaybsamaan dagaalka xilligan ay ku jireen?
Raxiim. Kala jabka iyo kala yaaca ku imaanaya khawaarijta Al-Shabaab waxyaabo badan baa sababi kara runtii. Waxyaabaha sababi kara waxyaabo waxaa la dhihi karaa waa waxyaabo Allah subxaana watacaala uu ugu talagalay adduunkan Allihii abuurtay, asagaa naga xoogaalsanaa. Marka qaab wuxuu ugu talagalay ummaddu hadday fasaad joogtayso ama dadka hadday fasaad joogteeyaan ama dulmi isku raacaan inuu Allah subxana watacaala isku diro. Waa sunnatullah alkowniya la yidhahdaa. Midda waa mid. Midda kalena waxaa weeye waxyaabaha ay ayagu dhexdooda isku geysanayaan ama dadka dulmiga u geysanayaan oo ayagana kasoo baxaya. Marka labadaas sababaa la dhihi karaa. Waxa ay geysanayaana kow waxaa ka ah waxaa weeye dulmiga dadka. Waa dhacayaan, waa dilayaan, waa kufsanayaan, waxa weeye waa handadayaan, wax alaal waxa xumaan adduunka jirto ayay dadkii u geysanayaan. Marka xumaantaas xaggey aadaysaa? Waxaa jiraysa qof ay dulmiyeen oo gacmaha kor u taagan yidhi, "Allow, waxa weye nimankan isku dir." Saasna ay isugu dirmadeen. Marka kala jajabkan iyo kala waxyaabahan ayadana waxaa kaloo sababi karta dhaqaalahan xoogan oo waxaa weeye ay ayaantii dhexe heleen. Inkastoo hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku mahadsan tahay inay dhaqaalihii ka joojisay kana cunaqabataysay, ganacsatada Soomaaliyeed inay ku mahadsan yihiin inay dowladoodii waxaa weeye ku garab istaageen in khawaarijta Al-Shabaab aan wax maalgelin lala siin oo lacagihii laga joojiyey. Marka lacagihii intii dabcan qaateen waa isku daraysaayo. Hadda lacag la-aan baa jirta meelaha laga soo warinayo xagga arrimahooda. Marka lacag la-aan bay isku dilayaan, maamulka isku qabsanayaan, waxay isku qabsanayaan waxaa weeye dulmiga dhexdooda isku geysteen iyo dulmiga ummadda kale u geysteen. Dhammaan waxyaabahaas o dhan waa waxyaabo soo baxay hadda, khilaafkooduna asbaab iyo sabab u ah.
Ma laga yaabaa, Sheekh Axmedow, in xilligan maadaama dagaal ay ku jireen dhinacyo badan dagaal taabanayana uu ku socday, in cabsida jirta ee maaragtay duulaanka lagu yahay darteed kala gambashada laftirkeeda in ay ku kala shakinayaan ninkaani ama ku sheegaa oo kaleeto, in ay haatan iskaga hor imaanayaan oo ayaga laftirkooda hadda meel aysan isku sheegin dadka horjoogayaasha uu ahaa?
Aada iyo aad, aada u weyn. Waa ayadana wax kaloo meesha ku jira weeye, waana ayadana waa dhici kartaa, sababtoo ah xiliyadan oo kale oo lagu daba joogo, lagu raad joogo, oo waxaa weye dowladdii Soomaaliyeed ay ku raadinayso, weynayso meeshay galaan iyo meeshay ku dhuuntaan iyo ciddii la shaqaysa iyo wixay la hadlaan iyo waxay soo wacaan intaba, waxaa dhici karta kala shaki dhexdooda inuu imaaday oo ay kala farxadeen oo mataqaanaa midba midka kale uu isleeyahay amuu ku sheegaa. Waxaan la dhihi lahaa dowladda Soomaaliya fursadaas oo kale waa inaysan dayicin oo ay ka faa'iidaysataa. Waana rajaynaya runtii dhaqdhaqaaqyo badan inay bilowdeen hadda oo kala jabkoos looga kala faa'iidaysanayo. Mar walba ay kala jabaanna awoodoodu way sii kala jabaysaa oo waxaa weeye tabartoodu way sii yaraanaysaa. Marka in laga faa'iidaysto waayo oo weeraradana lagu badiyo, dhinacyada la isdhihi karana xog baa laga heli karaana lagu dadaalo sidii xogta looga heli lahaa.
Waayahay, horjoogayaasha haatan kala qaybsamay maxay ku dambeyn kartaa arrintooda? Marka marba haddii dagaal ku socdo, waxaan arkaynaa in howlgalladii looga dilayo dhalinyaro badan oo ay marin habaabiyeen oo horjoogayaashaasi ayagu u kala adeegayay kuna qaybsanaa dagaalka, oo midba qaabka dagaalka loo galayo si kale uu ugu sheegayo dadka dagaalamayay. Halkey ku dambeyn kartaa dagaalka ay ku jiraan, intuu ku dambeyn karaa?
Masiirka ama meesha ugu dambeeya oo khawaarijta Al-Shabaab hogaamiyaashooda iskhilaafsan runtii waxaa la dhihi karaa saddex midkood uu noqon karaa: inay isdilaan oo waxaa weye islaayaan oo waxaa weye qaar kamida ay dhintaan, adduun ka tagaan, sidii dhacday hadda ka hor dabayaaqadii 2000 iyo waxa weeye 11-kii, waxaan dhihi rabaa 2012-kii dabayaaqadeedii ay dileen ninkii waxaa weeye la dhihi jiray Macalin Burhaan iyo waxaa weeye Ibrahim Afghan iyo waxa weeye rag badan oo saas oo kale ay dileen, ragna ay carareen oo markii dambe gacanta dowladda kusoo dhacay.
Iyo Amriika iyo markii
Mansuur Amriika iyo ay dileen. Ragna gacanta dowladda kusoo dhacay say usoo carareen oo waxa weye uu kamid ahaa Xasan Daaraweys oo kale. Waxa weeye ragna intay dhex sii socdeen waxa weeye culeysyo kale waxa weye ku dhacayo, saas ayagana ay ku dhinteen. Marka masiirkooda waxa weeye mar walba waa dhimasho iyo gacan dowlad horta inay soo galaan, laakiin waxaa kala duwan asbaabtay ku kala dhimanayaanoo qaarna waxaa weye ayagu duur ku jiraa bahalna cuni doonaa, qaarna waxa weeye ayagaa isdili doona, qaarna gacanta dowladday kusoo dhici doonaan. Marka masiirkooda halkaas unbuu noqon doonaa.
Inkastoo howlgalladii haatan ay si xawliya u socdaan oo maanta meelo kamida koonfurta gobolka Mudug lagu laayay maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda, haddana waxaa la arkayaa markastoo howlgalku uu hakad yeesho in ay is aruursanayaan oo ay duulaano iyo Abuurayaan arbushaadyo ay ka geysanayaan deegaanadii laga xoreeyey. Arrintaasi see looga xalkeeda loo heli karaa?
Marka ugu horeysa horta cadowga khawaarijta waa inaan fursad la siin, oo waxaa weye weerarka cir iyo dhul intaba waxaa weye uu ku socdo oo uusan ka hakan ayaa waxaa weye waajib ah, ama sida fiican sidaas ah. Mararka qaar marka waxaa loo baahanaa ciidamadii geesayaasha qaranka waxay u baahanayaan marka taatikadii ay ku dagaalamayeen inay bedelaan. Sugitaanka mararka qaar la sugayo waa taatiko farsamaysan oo ayaga la rabo in xog looga helo, oo qaar kamida ayaa nafla caali ah jiri kara oo marka oo xog sheegi raba. Xogtaasna meelo badan oo kamid ah hadda waa lagu guuleystayba. Waxaa weeye dagaalka marka la hakiyo, kuwa issoo dhiibaya, kuwa xog sheegaya, waxa weye kuwaas oo dhan waxaa laga faa'iidaya marka khibrad ayaa laga faa'iidaya iyo tactica cusub oo waxa weye weerarka dambe oo cusub lagu qaadayo. Marka weerarka in horta lagu waxa weeye la ballaariyo, aana laga kala joojin weeye. Intooda issoo dhiibaysa ama ogol in ay sheegaan, inta kale meesha ku dhuumanaysana in lasoo dhaweeyo, waxa weeye laga dhegeysto macluumaadka ay sheegayaan, oo waxa weye xoga kala duwan ay sheegayaan, xogahaas kala duwan waxa weye laga dhegeysto, aadna la isaga taxadaro oo taxadar weyn laga qabo kuwa issoo dhiibaya, oo markii yani xogta laga rabay iyo macluumaadka laga rabay laga helo, dabcan xarumihii dhaqan celinta oo loogu talagalay fikirka in looga dhaqo la geeyo. Sidaasoo kale digtoonin laga qabo weerarada ayagu ay soo qaadi karaan, inta fursadaas ay jirto weerarada ay soo qaadi karaan. Waxaana la ogyahay ayagu nimankani khawaarijta ah difaac ma geli karaan, laakiin weerar ayay soo qaadayaan. Weerarkay soo qaadayaan wax kale ma waa qarax, ma aan askar dagaalamayso oo isoo hubayso jamhad ahoo ma jirayso, laakiin gaari yani ay qarax kasoo buuxinayaan, waxa weeye askartii oo waxa weeye si uun xoogaa xaaladooda laga yaaba ayay isaga soo aadayaan. Marka laakiin geesayaasha qaranka waxaa leenaha marka inaad ku dhiirataan ama mataqaanaa dareenkiin uu soo jeedo oo gaariga aad aragtaan baa ka shakiysaan, magaalada qabsataan ba waxaa weye dhinaca idinka jiraan, waxaa weye tarajaga ka qodaan oo ay difaacaad uga jirtaan ayaa muhiima. Gaariga aad ka shakisaana marka aad iska celisaan oo iska qabataan.
Waayahay, fikirka waxuu ka mid ahaa waxyaabaha aadka loogala dagaalamayay kooxda khawaarijta ah. Dadka inta badan cabsigelin ayay marna baad uga qaadanayeen, marna naftooda ku weydiisanayeen, marna hantidooda ku dhacayeen. Fikirkaasi maxaa iska bedelay tan iyo markii dagaalkan uu dib u bilowday kooxda khawaarijta ah ee lagula jiro oo aadka u socda berihii u dambeeyey? Maxaa isbedel ah oo ka jira bulshada dhexdeeda, Sheekh Axmedow, oo aada noo sheegi kartaa cabsigelintii bulshada ay ku hayeen inay iska bedeshay?
Khawaarijta horta markii u horreysay ay soo shacbaxeen baa waxay bilaabeen beegsiga dadka, waxa weye indhaha dadka u ahay bilaabeen beegsiga. Markay dadka indhahooda ay markay beegsadeen, ummadii shacabkii kalena xoogaa marka waa yaraa cabsaday oo ayaguna intaasay ka rabeen. Alxamdulilah, hadda bulshadii waxay ku dhiiranaysaa in ay waxa weye radiso, oo culuma istaagto radinaysa, oo masaajidadii taagan, oo waxa weeye telefishinadii jooga oo radinaya oo sheegaya qaladaadkooda. Bulshadii baa ku fadhi ku daranaysa oo dhahaysa waxa weye khawaarijtii meelhabaa laga xoreeyey. Oo waxaa arkaysaa mararka qaar bulshadii cabsan jirtay laamiyada iyagoo mikrofonadii waxa weye u kala tartamaya in ay telefishinadii waraysiya siiyaan oo ay yidhahdaan waxa weeye cadowgii khawaarijta
Oo baraha bulshada xataa kusoo ku cabiraan.
Baraha bulshada ay kusoo qorayaan, qaar fiideo soo duubayaan, qaar waxa weeye waxay ka sameynayaan sugaan ay ka sameynayaan abwaano rag ahaa jira.
Awal ma jiri jirin waxaas.
Awal ma jiri jirin, waa laga cabsan jiray, laakiin hadda.
Waa mahadsan yahay Sheekh Axmed Cabdiqaadir oo ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, wax badan uu u dhuunduleelay dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Meelo badan oo dagaalka kooxda looga xoreeyey ayuu horay socdaal ugu tegay. Aada ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijkayga Raadraac ayuu marti noogu ahaa. Barnaamijkiina caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Halkan waxaa idinkala socodsiinaya, idiina soo saaray anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Waxaan u mahad celinayaa bahdii farsamada ee barnaamijka inta hawada uu ku jiray ee caawinayey. Dhammaanteen oo isku duuban, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa, saaxiibayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.